Maya, su-aalo koobanay ahaayeen. Xamar saasuu ahay. War Xamar asoo dhar wataa aragteen, qof macawista ka siibta waa idinku jirta. Xamar aniga 30 sanaan joogan, hoosaan ka fiirinaa. Adinka roofka arkaysa, guryaha koraad ka aragtee. Baasha dhabteeda aan ka hadalno iyo waa Xamar jooga iyo soo Xamar yahay haddaa ogoshiin. Haddii kalena hadda maanta qaraxaa ka dhacay. Qofaa dhahay maanta soonka wax qarax ma dhicin. Nin oo Xamar banaankiisa joogo caano keenaa, magaalada meesha laga soo gelaya baabuurka intaa ku ego ma socdo. Maxaa dhaca? Beledkaa xiran. Waa soo gudubay, Xamar weynuu keena, caanihuu gaday, raashin uu ka gatay. Waa inuu magaalada banaankeeda baabuur ka raaco. Laba qaraxna waa dhacday. Xaafadii uu tegey, war ka warramaa leeyahay, Xamar adaa ka yimid haddee kanabaadi waa iswarsaayaan. Jidkana jafuu ahaa, jugtina weli waa jirtaa. Ama adiga xir ama xirin, beledku waa xirta. Maxay badashay jidka? Jidka jafuu ahay, welina jugta waa jirtaa. Markuu leeyahay wuxuu ka soo lugayay magaalada geeskeeda, haddana iyadoo lug ku tegey. Xiritaanka ma xayiran marka jugta inay dhacdo. Marka bacdamaa ugu dambeeyo, haddaa idinku dheeray hadalkana jooji ay dhihi kartiin. Aniga markasta maaqa nasiib dambayska u leeyahay. Ayaa hore London leega waxaan weligay tegin. Ninkan dowladiis markay ahayd Xasan Sheekh ayaa ugu tegay oo Xamar sii jooga 3 beri ka hor. Waxayna adiga maxaa ku keenay meeshaan? Dowlad kama socoto. Waxaana aniga lafteeda ma aqaan, laakiin waxaa laygu yiri shirka subaxdii Xasan Sheekh iyo David Cameron ay furi doonaan, adigana xiri doontaa. Waa naga tageen, wax dhici kara maan. Siday dhaqatay igaa furay, ana galabtaa xiray. Wax laga wacay iyo wax laga rabay ma aqaan. Aan topic u soo noqdo. Marka topic uu siiyo wuxuu ahay nabadgelyada iyo corruptionka. Nabadgelyada saddexa u kala qaadno. Marka instability waddanka jirto, political instability waa jirtaa, socialna waa jirtaa, economicalna waa jirtaa. Saddexdaas nabadgelya daraa jirto oo handadayso. Marka mid keliya haddaad ka fikirtay amaadna siyaasi hebelaa yiri kaneed ka dhacday, waxaad hilmaantay tan dhaqaalaha xaggiisa ka imaanayso iyo tan ka imaanayso dhinaca bulshada. Maxaa xala haddana in la raaciyo? Kow, powerka oo waddanka hal gacan kuma jiro, gobollo kale madax banaanaa jirto, lix baarlamaanna waa qabnaa oo adinka u badan weliba. Waxay meeshaan taxi wadi jiroo dhan kulli xaggay joogaan. Ayaa hore London waxaa la waaya maqla wax taxi wado. Markay xildhibaanay naqdeen, xaggay shaqo doonteen iyada lafteeda. Marka reer London raalli ahaada, adinkaa u badan baasha sii waditaan ma jiro. Haddoo talo waa laga hadlay dowladda hore waxa ay qabatay hala sii dhaqaajiyo ma jirto. Kuwa kasoo bilaaba waay. Ninkan waa mucaarad. Maxuu mucaarad ku yahay? Dowladda hore ahay may tii kasii horeysuu ahay may aniga iskuma fiicneen. Qaaraa khilaaf dibadda ay ku qabeen ay xagga isula yimideen iyagoo laba mas-uul ah. Londona la isku dagaalamo makhaayad iyo wax, iyagoo weli la heshiisay lacagtana yimideen, meeshay ka wadeen. Waxaa laga yaabaa hadda ra-iisul wasaaraha iyo ex speakerka ilmo kuwiina ay ahaayeen, xaggaad noogu keentaa. Adinkana waa kala celi weyseen, adinkana waa kala celi weynaa. Labada waxay ahaayeen reer Sweden. Okay, reer Norway, iga raali ahada, Sweden idinma gafin. Agreement marka gobolladii laftooda dowladda mucaarada ku yihin, laakiin iyaga laftooda disagreement ka dhexayso, ma israacsan yihiin? Isma raacsan, waa is haystaan. Dhibka kaloo jira muxuu yahay? Waxaa la yidhi ciidamadii diaspora wada xukunta jananka may. Waxaa ugu dambaysa ciidan inta hadda saraakiil oo dhan markuu Maxamed Siyaad tegey, hadduu yimid ciyaal yaroo dabataag la yidhaha yimid, isma af yaqaaniin. Sarkaal beelada jooga isma af yaqaaniin. Kuwa meesha jooga ee ciyaalkan iyo luuqyada yaqiin ee shabaabka iyo waxaan iskula falgeli kareenna looma dhiibin. Waxaana qabiila lagu qaybiyey. Afarta jigoo waaweynaa maqashiin: madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Waa inay afarta beel noqdaan. Sida afarta taliya ciidana, sida nabad sugidda, booliska, taliyaha asluubta, taliyaha military, waa afar qabiil. Haddana qabiilkaa weynaa ninka waxay leeyahay hebela America jiro, janan ahaa jira, hala waco. Maya, corneel waay, dalacsii ka gaarsii, sareegaasaa tahay, horu soco. Meeshuu ku helay muxuu ka yaqaanaa? Marka nooca ciidanka uu wadi jiray oo Ruush uu kusoo tababartay ee akademiga ee dishibliinka ma jooga meesha. Noocan iyo uurkeeda ka ilma dhala layidhi, war noocan taliyahooda maa loo keeno? Ma ogolidin. Yaada bahasha odxaa badana la yidhaah. Waxaa marka uurkeeda ka ilma dhali kara ama qof kale u tagay odxay kugu muda. Ilmahaas daba taagta xagga joogo iyo sarkaal beeleed nuuc kale xataa waqtigan ku gudub ee kadib akademi u dir lama yeelin. Mid baagmuuda ku ahayo beesha lahaa oo dharar ka socdaa laga soo wada America, taliyina qaada leeyahay.
Khalad kaloo aad gelaysa waa reer diaspora keligiina isu garnaqaysiin. Guddoomiye degmaa keenteen Xamar oo dhan, guddoomiye degma diaspora laga keenay. Dadka warsana waaxdaas magaceed, xaafadda inta qaara waxaa ku jiraa baabuur ah xabadda karin, baabuurkaa la dhaqaa la yidhi, kasoo dega. Waxay tageen labaajida, degi mayna yidhaheen. Maxaa dhacay? Dadkaan la arkaa, dadka war dadka ku arkaa kuwaad maamulaysa maahano. Maya, maya, waa guddoomiye degmadoo dhan. Inta degma Xamar ku taalla adig ka maamushiin, mana kala taqaaniin. Kii ku soo koray ee dhibkaa arkay ha ka bixiya meesha. Meeshu markay degtay imaada, laakiin soo adinka soo wada dudaysiin baashaa loo kaadiyey. Taliyaasha saas maxay la dhaxashiyeen? Waddanka nabadgelyadiisa hala suga. Caawa xuduudda Soomaaliya hal askari oo Soomaaliya ma taagno, hal askari oo xoogga dalkaa ma joogo. Kii dowladda Afgoy ku egyahay, kii kale Boosaaso ku egyahay, mid Baydhabo ku egyahay, laakiin nin wata gorgorka calaamadda Soomaalida ee kasoo bilow Zeyla, xuduudda Etoobiya mar ilaa Kenya, askari xuduud idiin jooga maa jira caawa. Hal nina xoogga dalkaa xuduud ma joogo, kulli gudaha lagu jiraa. Boolis miya? Madaxdoodana waa diaspora kale. Qirta bahasha constitution, dastuur maba qabno, waa qabyo, walxaa laga bedela. Kii lagu soo heshiiyey Embagaati, aniga guddigii la talinaya ku jira, waxba kama ahayn. Saddex habeelaa lagu bedelay. Kan hadda lagu dhaqmo ma ah. Yaana idinku fogeynay dhinacaas, waxaa laga yaabaa hadhow inaad jidka ii roogsatiin. Mucaarad iyo muxaafidna ma jiraan waddanka. Mucaaradaa jira, muxaafidaa jira. Been mucaaradku waa fadhi ku dira camal, idaacaday dhegeystaan, website intay kamaan guryada kala aadaan. Kan muxaafidkaa shaksi u difaaca baana system u difaaco hay haykal jiro, ama laga hor yimaada ama laga hortaga. Maxamed Aduus wuxuu dhahay dowlad xun dowlad la-aan ay dhaantaa. Maamay qalad waay. Dowlad xun yaa dhala horta? Hooyadeed yaa dowlad la-aan yaa dhala? Hooyadeed ay ahayd. Dowlad la-aan dowlad xunaa dhashay. Dowlad xun haddii kula sii joogto, dowlad la-aan lee ku imaaneen. Marka horeba ka hortag dowlad xun inay timaado, laakiin dowlad xun haddaa hesho, dowlad la-aan aadna ku tasho, meel kale aadi maysa. Intaan jooji laynaa iska soo koobe arrimaha oo tan labaad waxay dhinacaas oo politicalka, dhinaca socialka u soo noqo kama marnidiin. Meesha socialka wax badan isku haysto, clan conflict weli lama heshiisin. Horta tan hore maxaa solution ah? Reform in lagu sameeyo waxbarashada iyo civic, dadka in la baro dowlad waxa ay tahay. Maadadan civicska waqtigii hore, kacaanka ka hor, waddanka waa lagu dhigi jiray iskuuladoo dhan. Kacaankaa yimid, dowlad waxuu sameeyey maado la yidhaha kacaan. Qofka wadaniyada waa ka tagta marka kacaan waa aaminsan yahay. Kacaankii hadduu dhintana, hadduu kacaankana cala waddanka waa dhacay, markee lama barin. Hadda waa inaan qofka la barin. Marka aniga mabda'ayga taageer, xisbi hebel ayaa taageer, waa inaan la barin in la yidhaha lamna waddankaasoo dhacdo taageeraysid, anigana ay taageer in la yidhaha. Waxyaabaha kale oo dhibka keenay waxaa kamid a xaaladda dadkan waa inaa ula dhaqanto inay yihiin dad dagaal ka soo baxay. Nidaam saanoo degana aragteen, kii aragtiin xagga in la tago lagu dabaqo. Dad dagaal ka soo baxa oo faraha ka gubtaa jira, inaa u jilciso oo system tartiiba oo berri wax berri damba asaas ku geysay ahayd. Waa timideen iyo sawir, wax igu sawir bay adi kale noo keenteen, igu sawir ka daa akhriya tag. Gabadhaa tiri waa isdilaa. Maxaa dhacay? Maya, waa isdilaa tiri. Haye, saaloonay tagtay, timahay soo qurxisay, iyadoo nuuraysay timid. Maxaa isku di saaloonad u socotaa? Waa isdilaa leedahay, waa isdilaa tiri. Maxaa dhacay? Hadhow waan diidaa tiri, dhaa Facebook kusoo baxa anoo shidnayn aan diidaa. Hadday dhimatay ka fikireen sawirka laga qaadi doono maxuu yahay? Igu sawiraa la yidhaha. Adi kale noo keenteen maana qof oo dhimashuu socdo oo saaloon aadaya idinkama horeeyo. Kelmadda igu sawirna maaqan meeshaa kasoo tarjumteena waa idinka wada qaadan, waxay dhib iyo dhacfi leedahaba. Tan kale, resource conflictaa jirta oo la xalin. Dagaalada Xamar waa ku dheeraadeen, koonfurta waa ku dheeraadeen, waqooyiga nabad waaye, Puntland nabad waaye. Meeshaas waxay yiri mar hore lagu kala baxa. Hadda waxaan soo dhismay iska dhaaf, intee la soo aadaa marka meesha waxyaaliin Hargeysa jiingadaheedii waxay marka horaa la keenay, wax la ugu haran ma jirto, nabad iska naqane. Hadda Xamar waxyaalo dhan marka qaad nabad u naqanaa, Kismaayo iiday ka bilaabana. Haddana resourciga marka meesha uu jiro konfa, haddaan resourcigaas si daacada loo qaybsan, meesha uu yaalo problem ka bilaabanaa. Resolution ninkan kelmadda turjumada ka dhaafu dhaa, wax kale u hayna ma jirte. Base oo dadka la heshiisiiye ma jiro. Waa laga hadla dhowr jeer, laba siyaasiyaa la isu keenaa, ayna khuseyn ba iyaga arrintu. Dadkan maxay ku dagaalameen iyaga? Sidii in laysu keeno Rwanda, dadkii wax dhex mareen Ee hoos tuula degma weli ma dhicin. Xaggaa la isugu tagaa, yaa tegaa? Afar nimo oo labada qabiil oo dagaashay ka socda le meesha ay ku dagaaleen waa u dhalan leeyihin, weligood ma tegin. Iyakuna iyaga heshiiskay gaaraan dhaxaaga kama fulaayo, markay ma matalaan dadkaas. Dhaqanka waa saamayseen. Ugaaskan ugaas niida leeraa noo suubiseen. Niida waa caanahan oo Holanda laga keena u naqaana ugaas niida leeraa. Qofka geedaa la gey jira, caano xoola geel oo ganuun ku jira lagu shubi jira. Hotel uu tagaa, caani Holandia loo qasaa, madaxa looga shubaa. Ugaas niida la yidhaha, ugaas niida dhan diaspora waa koo hadda America yimid ayaa hore Nairobi aan ku caleema saaray. Nairobi ka naqda gaalada u taga soo ugaas masruura wataa ma tegi kari reer Qoryoole aan u dhahay. Hotel Nairobi ku yaala lagu duubo. War ninka hadduu run sheegayo oo reer Qoryoole masalo, inuu Qoryoole taga maayno, in geed mukay hoostiisa caana lagula shubo maayno, in niido loo qaso hotel oo ku yaala Kenya oo sawiradaas iyo filimkaas oo qaato hadhow NGO ka dhigto. Dhaqankaasna adinkaa noo keenteen. Raalli aadanaya waa kudara hadhow yaalla waxanaaqi. Dhinaca dhaqaalaha aan usoo naqano, banki run oo shaqeeya ma jiro. Anaa board of central bank ahaa jira. Markii dambena anaa erita lagu soo daraa bis waa kala hadii jirto. IMF tana waa laga hadlay. IMF ta World Bank inuu usoo shaqeeya waa aqaanaa systemkooda. Khayr maba ka sugaya aniga. Ninka inta wanaag u maleeya shacabka u sheegaya asiga u taalaa. Lacag oo waddanku leeyahay ma jirto. Canshuur tax system oo waddanka oo dhan unified ma jiraa. Boosaasteerta waxuu canshuurtaa, Afgoya wax canshuur, Xamar degmooyinka Xamara kala canshuura. Caawa wuxuu ku fikira canshuurna waxay 1 cent haddii lagu kordhinayo in baarlamaan ka fadhiisto ma jirto. Gudoomiye Afgoya caawa go-aan gaarayo. Shariif Sakiina doorasho kusoo dhawa, raalli aadi qaar Sakiinka ay ka xanaaqaan. Shariif Xasan ninka fiicnaay, canshuurta hala kordhowle, doorasha ugu soo dhow, Afgoya lagu daraa canshuurteeda. Yaa lagala tashaday? Baarlamaankiisu uma sheegin. Kasoo aruur waa dekada Xamar, wasiirka maaliyadda go-aan gaara asoo leeyahay canshuurta intaasaan ku dara. Baarlamaan ma ansixi. Hal shilin haddii lagu dara waxay ahayd in baarlamaanka la geeyo. Problem kale oo economical waxaa kamid ah oo dadku ay aad u dareemin jaadka. Askara mushaar siinaa, $100 la siiyaa bishi, maalin kastana $10 jaad oo cunaa. Mushaarkiisa dhan wuxuu ku cunay jaad. Kulligiis mushaarkiisa xagguu aadaa? Kenya u tagaa. Marka the more askarta aa badisid, the more lacagta Kenya gelaysa aa badiso. Wax kale ma jiraan. Inta kale dadku biilana ama uu cunaayo ismaalahaas meelahaas ku qalqaashana, laakiin boqolka aad siiso dowladdu toosoo jaad u gadana, toosina Kenya u gelay. Kuwa ka mushaarka waaweyn 340 la taliyaa noo joogto oo adinka u badan. Kan ugu yar wuxuu qaataa umalaya 8,000 ilaa 16,000 ee udhexeeya. Asiga mushaarkaasoo dhan jaad kuma cuni kari. Kunuu ku cunaa kasoo qaad, kuna bele 2,000 beledku kula noolaana. Intii kale lacagta xaguu geynaa? Inta uu soo diro waaya Xamara intaa loo soo diraa, qurbay soo aaday. Dad waxaad leedahay aawa ninka dhahay 1.5 bilyan aan dirnaa, meeqaa naga soo qaadin adigu? Maaliyadda kadeed ka bilow dadka madaxda kan ugu yar ilaa kor ku gey, waxaa ugu yar 50,000 lacagtuu rabo bishii inuu helo. Qaar 2 milyanoo joogta account loogu shuban oo aqaan monthly. Iska dhaaf lacag inay dadkaa soo qaadeen, xataa halaad soo xambaartiin, halaad inta musawiro beena u dirtiin Libiya kusoo tahriibo. Lacagtina xaggiinay soo jirtaa, dadkiina xaggiinuu soo jiraa. Yes, wallahi aad ka wada dhigtaan marka oo ku maansataa. Tan kale haddaan soo yaraya marka ninkaas waxaan arka xoogaa la gaduudinaya, iga raali ahaada. Corruption kooda ha laga hadlo. Corruption iska soo kooba. Soomaaliya corruption ma ka jiraa? Maya, corruption maba qabna anaga. Liis beenaa nolo qora corrupted inteen ku naqan. Hal qof oo nin waa arkay adiga isbaaro dhigta laleeyahay, nin rasaasoo gatay, qofuu dilay, maxkamada saara. Qof oo corruption maxkamad lagu saara weligin u maqashay Xamar, Soomaaliya o dhan? Hadday dembi tahay dada u xirmi lahay, soo ma dembi maba noo ahaba anan corruption. Cilada dhan oo na haysata marka maxay tahay? In wax lagu heshiiyo, wixii lagu heshiiyena la fuliyaa la rabo. Dhib kale lama haysto. Wax aan ku heshiino inaan wax xun ay naq dhalada hala jibiya naqato, iyadii aan fulino nala kama karo. Dastuur deji, xeer hoosaa deji, waxaa rabta samee. Different ideology haddaan noo keentay wadaad wax al ka bilowdaa iska dhahna anaka: Alitixaad, Altabliiq, Al-Shabaab, kul alwahaabiya, alkhawaarij, kul al diinta calays, suufiya al ma qabto, Axmediya, Qaadiriya al hadday dig soo tira carabaa keenta al. Waxa al ka bilowda hadday noo yimideen weli waxaa u dhaqaanaa diinta caraysanaa dhahnaa. Marmar Diintii hore dadka u nasteexa jirta, saanyaal iska duko, masaajidka tag. Hadda diinta caraysa nervous waa hala dilano, waa ridoobano, la lagaa bilaaba, nervous la lagaa bilaaba. Haddaan soo kooba, igana raalli ahaada. Nin oday oo meel tegey walaxaa laga rabaa, maogta? Marka calanka inaa idiin soo qaaday naqato oo qeybaa wiilasha waxa wiil ahaa iskale kuwa ama wiilasha aawan koofiyaashan waxaa gashado yes wallahi maa magac kuwaasaa iskale, kuwan yaastaa iskale ha kala qaataan. Inta gabdhaha gooni waa iyaga kulli calanka Soomaalida waaye.
Maasha Allah. Xusuu xabad u baahan.
Kulli macal faraati oo dhaca. Kulli calanka Soomaalida waaye iyo I love Somalia. Kuwaana dadka oo jeebgadaalka lacagta ku rita wax soo hara, kuwa gacanta lagu xiranayo waa I love Somalia la yidhaa. Kuwa waxaa waaye istaasarayaasha lagu ritaa waa calanka Soomaalida. Faraantiyaashaas waa wada calan.
Shay wallah u raaxaysatay.
Beecna maaha, waa kala qaadan kartiin. Waana mahadsantii, waa insana.
Hal xabo lee qaadan kartaa, laba isu qaadan.
Ma waa qaadan karaa qofka rabo su-aalaha.